بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إله mahadda subxaanahu wa tacaala Ilaahay isugu keenkeenay masjidkiisa Daar Asalaam ee magaalada London, xaafadda Southall, taasoo uu inooga socdo muctamarkeenii February. Maantana waa maalintii saddexaad, muxaadaradiisii koobaad oo uu marti inoogu yahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo aada wada garanaysaan. Mawduuca muxaadarada inagala hadli doonaana waxa weeyaan mawduuca shirka, fastaqim kamaa umirta, ku toosnow diinta sidii laguu amray. Marka ku toosnaanta diinta ama alistiqaama ayuu inooga hadlaya Ilahay idinkii subxaana wa tacaala, isaga iyo walaalaha kale ee khayrkan u halgamaya ee u socda ee u taagan ee naftoodii iyo maalkoodii iyo xoolahoodiiba geliyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelo qaar ka khayr badan sida aanu u malaynayno, una dembi dhaafo waxa aanan ka ogeyn. Hadalka idinku badin maayo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. In darsiga walaaladu tilmaameen in kelimaadka laga yidhaahdo, suu sheegay, waa alistiqaama. Istiqaama haddaynu Soomaali soo dhadhoweyno waa qumanaan, inaad qumanaatid, toosnaan. Ereygu qaama buu ka yimi. Alistiqaama marka waa toosnaan, alictidaal walistiwaa. Toosnaanta maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa iimaanka iyo camalka saalixa inaad ku toosnaatid, alistimraariya, inaad joogtaysid wanaagga, inaad noqonin qof weecweecanaya. Carabtu inta badan waxay dhahaan ka rawaqaani thaclab bay sheegaan. Waxay yidhahdaan baasha la yidhahda dawacadu waxay ugaadhsanayso toos uma abaarta bay yidhahdaan, way dhabacataa, dabeetna way u werwareegtaa bay yidhahdaan, sidii waxaan toos u soconin. Waxaa laynaga reebayaa markaa weecweecashada. Waxaa laynaga rabaa inaynu qumanaano oo diinta ku qumanaano oo Ilaahay jidkiisa ku toosnaano ilaahay intaynu Rabbi kala kulmayno. Qumanaantu waxay u baahan tahay dadaal badan iyo aqoon iyo cilmi. Walidalik ba waxay yidhahdaan min tabci linsaan, aadanaha dhaqankiisa ama abuurkiisa waxaa ka mida bay yidhaahdaan atadabdub, sensidual inuu socdo, weecweecasho. Bini aadamku bay yidhaahdaan dareemadiisa iyo noloshiisa inuu joogteeyo waa ku adagtay, wuxuu doonaba ha noqdo, shaqo ha noqoto, mashaacirta iyo dareenka iyo ixsaaska ha noqdo, nashaadaadka iyo activitygaad qabanaysa ha noqoto. Bini aadamku joogtaynta inuu waxaa joogteeyo wax fudud maaha. Soomaaligana isaga dhagaxba kaga adag. Maxaa loo joogtayn kari waayey? Kow, waa mawduuc alimtixaan, waa meesha laynagu itixaamay ee la rabo ma ku guulaysanayna mise waa ku dhacayna. Sidaa laynoo abuuray, waxaana lagu talagalay in layna itixaamo. Aadanuhu wuxuu leeyahay shahwatu nafs, waxyaabadanoo naftu ay jeceshahay. Waxaa kaloo ku xeeran shayaatiinu ljinni walins, kuwa dadka lumiyo badan oo bini aadamkana ka mida, jinkana ka mida. Bini aadam dadka lumiyo tiro badan ayaa kugu xeeran, shaytaankii shaytaanka ahaabaa kugu xeeran. Haddaba intaasoo dhan si aad uga guulaysan lahayd baa isweydiinta leh.
Waxaana laynaga rabaa inaan naftu inaga bixin ilaa iyo inagoo muslimiina mooyaane. Laba aayadood oo fii kitaab illahi ku yaala, suurata Ali Cimraan iyo suurat Albaqara. Ilahay muxuu leeyahy fi suurati Albaqara? Yaa baniy in Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Fi suurati Ali Cimraanna, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Falaa tamuutunna iyo walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilahay wuxuu ina leeyahay, ha geeriyoonina idinku aan muslim ahayn. Geerida we don't know, garan mayno goora imanayso. Adoo sii socdaa gaari ku jiiri, ma wadnaha iskaa taagi, ma maalmaad soo bukaan doonta, garan maysa saaad u dhimanayso. Mar haddaanad garanaysa aad u dhimanayso, macnaheedu waxa weeyaan noloshaada toosnow. Ha geeriyoonin baa lagu yidhi adigoo maxay aan muslim ahayn, yay geeridu ku imanin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin ba fi suurati Alxijrina Ilahay leey, Rabbigaa caabud inta geeridu kaaga imanayso. Haddaba maadaama ay noloshu sidaa tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu in badan ku xisaabtanno warma toosannahay. In badan inaynu isweydiino aqoontaa sidee loo toosnaada. In badan isweydiino waa maxay asbaabta kugu dhiiri gelinaysa ama kugu xejinaysa inaad toosnaato. Weliba cajabta nafta waxaa ku tusi kara Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay basharka ku ka doortaya, ayaa waxay saxaabadiisii tilmaamaysaa, Umu Salama iyo Anas ibnu Maalik iyo waxay tilmaamayaan saxaabadii Nebi Maxamed ducooyinka Nebi Maxamed. Umu Salama markii la weydiiyey gurigaaga markuu joogo waxa ugu badan uu Nebi Maxamed ku ducaysta waa maxay, waxay ducadan soo socotay sheegtay. Anas ibnu Maalik wuxuu isaguna leeyahy yukthir, nebigu wuu badin jiray inuu yidhaahdo maxay? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada gegediyow, yaa muqaliba alquluub, ilaaha qalbiyada gegediyow, thabbit qalbii calaa diinik, ku sug diintaada qalbigayga buu Nebi Maxamed ku ducaysanayay. Ilaahu weecweecashadaygaa ilaaliya, ilaahu isug. Sida badan thabaadka iyo istiqaamadu isku macno dhadhow bay tilmaamayaan. Markaasaa saxaabadii waxay dhaheen: yaa nabiy Allahi, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Waanu ku rumaynay adiga iyo wixii aada la timiba waanu rumaynay, ee ma waxaad nooga cabsi qabataa wax miyaad nooga cabsi qabtaa wax kale? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa su-aasha dad badan, rag badan baa isle haddaad waa diintana waad garanaysaa, Ilaahayna waad garanaysaa, maadaa gaaloobaya ama maadaa xumaanaya? Wadaado badan baa dhulkan yimi oo is yidhi waa Riyaad Saalixiin iyo Qur-aankaba waad soo dhigatay, ma gaal baa wax ku yeelaya? Rag badan baa libdhay oo aan lahaynin imka meelay ku dambeeyeen. Sababta waa maxay? Naftooday kalsooni bideen. Waxay is yidhaahdeen war waad isku filan tahay. Badda se markuu dhumbaday wuu isku fillaan waayey. Markii badda nin waliba yimi, isku filaanshihii waa la waayey. Saa daraaddeed bay saxaabadii waxay leeyihin: Ilaahay rasuulkiisiiyo waanu ku rumaynay, wixii aada la timina waan rumaynay, miyaad noo cabsi qabtaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici illahi yuqallibuha kayfa yashaa. Waa idin cabsi qabaa buu nebigu yihi, oo qalbiyada bini aadamku labada farood allay ku jiraanoo siduu doona buu u rogrogaa. Siduu doona u rogrogaa waa maxay? Haddaad wanaagga u janjeersatana Ilaahay waa kuu kordhinayaa, haddaad xumaha u reebtana falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum taa kugu dhacaysa. Markay weecdeen ayaa Ilaahay qalbiyadooda weeciyay. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, bal u fiirsan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay Qur-aanka inagala hadlaya, oo waxaa la leeyahay: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat huma laa tajidu laka calayna nasiira. Subxaan Allah, waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay leeyihi Nebi Maxamedow inay ku fitneeyaan can aladii awxaynaa ilayk, Waxaanu kuu soo waxyoonay shayaatiinuljinniga iyo insigu inay kuweydaariyaan bay ku dhowaadeen, litaftariya calayna gayra, si aada noogu kor abuurato waxaanu ku waxyoonay waxaan ahayn. Hadday dhici lahayd inaad xaggooda usoo yaro weecatana, latakhaduuka khaliila baa Ilahay, saaxiib bay kaa dhigi lahayd. Yani gaalada Ilaahay wuxuu tilmaamaya waxay isku dayayaan inay ku lumiyaan. Haddii aad markaa weecato, dhankooda u weecatana, well and good, waa lagu soo dhaweynaya, nin qoyska kusoo biiray ayaad ka mid tahay baa la leeyahay. Ilaahay baa markaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walowlaa an habatnaak, haddii lala-yay inaanu anagu ku sugnay baa Ilaahay leeyahay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecato. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa ka sheegay, cidda Nebi Maxamed ka sokaysa maxaad ka fili? Sheekh iyo shariifka. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa uu ka tilmaamayo, ciddii ka sokaysay Nebi Maxamed maxaad u malaynaysa? Ilahay markaasuu leeyay, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Haddaad shaygaa raaci lahaydna waxaanu ku dhadhansiin lahayn baa Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala cadaab nololeed iyo mid aakhira iyo mid walba ood dhadhamin lahayd, wax nooga kaa gargaarana maad hesheen. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa inaynu toosnaano, oo Ilaahay wuxuu ina leeyahy, walaa takunuu kaalatii naqadat gazlaha min bacdi quwatin ankaafa. Carabtu waxay sheegaan habar mooyine waa laydiyeen waxu dhinmeene, habar bay sheegeen gelinka hore wax tidci jirtay, xadhkay soohi jirtay, gelinka dambena shaqadeedu waxay ahayd inay furfurto. Marka maalin walba waa shaqo joogta ah, gelinka horena waa tidicdaa, gelinka dambena waa maxay? Waa furfurtaa. Ilaahay baa tii ugu maahmaho. Ilaahay wuxuu yidhi, walaa takunuu, ha la mid noqonina, kalatii naqadat gazlaha min bacdi quwatin ankaatha, tii gelinkii hore tidicdaya toshay, gelinkii dambena furfurtay, taa ha ku biirina baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadka barh baa acmaal saalixa sameeya, dabeetana istus iyo ismaqashii iyo macaasi iyo kabaa'ir ku buriya. Qaar baa waddada saxaa haya, kadibna raadkoodii dib u raacuno munaafiqnimo iyo ridda ku dhaca, walciyaadu billah. Waxaa isweydiinta leh, toosnaantu waa wax adag, weliba da-yarteennina dhib baaba haysataa. Intay dhowr iyo toban jir ka yaryihiinna qadaadkaynu haynaa, qur-aanka qayb, malcamada tag, qur-aanka qayb baynu ku wadnaa. Dhowr iyo toban jir markuu gaadhana masaajidkaba wuu baalmaraa, qur-aan qaybisiyo baabka iska daaya. Hadduu qaybayna waa ilaabaa, haddaanu qaybina awalba waxba kama qaybin, uu dhinac maraa. Xaggay beledu ka taagantay marka? Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta wakti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waaberiisto isagoo mu'mina, wa yumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Gelinka hore waa mu'min, gelinka dambena waa gaal. Cajab, gelinka hore waa mu'min oo ama salaadu tukada ama gelinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wa yusbixu kaafiran wa yumsi mu'mina, waa berisanaya isagoo gaal haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisu ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduunya. Idan waryaadheen, toosnaanta wax fudud maaha. Inaad naftaada iyo shaydaan iyo jin iyo insiba dagaal la gashaa, haddana aada wadmooga tahay, wax fudud maaha. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa qaar culamo ahaa, culamo waaweyn oo ka siibtay Ilaahay kitaabkiisii. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin baa Ilahay yidhi. Waxaa dadka ku akhridaa, xasuusisaa baa Ilaahay yidhi, warkii kii aanu siinay aayaadka iyaga baa Ilaahay leeyihi. Culamada barh baa yidhaahdaa nin mustajaabu dacwo abuu xataa ahaan jir, Ismullahi lacdam ku yaqaanay bay qaar sheegaan. Wax kasta haato, waa nin Ilaahay aayaadkiisii la siiyey, wax garanayey. Isagoo wax garanaya Ilaahay muu odhan wuu noqday, waxaa yidhi fansalakh, waa ka siibtay. Kaanamaa haragga neefka marka haragga laga saarayo soo lagama siibo, kaanamaa war kitaabkuna leeyahy war soo joog, isna uu maxay ka muruxsanayo. Fa atbacahu shaytaan baa Ilahay yidhi, shaytaan baa raacay, isagii baaba macallin noqdo, shaytaan ku daba socda. Fa kaana min alghaawiin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam duul buu tilmaamay intay camal wanaagsan sameeyaan camalka ahlu jannaa siday u wadaan, marka dambu dib uga noqonayo camalka ahlu naarka samaynaya oo naarta lagu tuuri doono. Haddaba ayuha alaxiba, qof kastoo mu'mina oo dunida jooga umniyaadkiisa waxa uu rajaynaya laba shay baa ka mid ah: cimri dheer iyo camal wanaagsan baynu jeclay. Qofna ma jecla in la yidhaahdo nafta hadda ha lagaa qabto, qof waliba in la ziyaadiyo bahashaasi oo aan hore loogu imanin buu jecelyahay. Isla markaa qof waliba wuxuu jecelyahay camalkiisu inuu maxay. Waxaanuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Xadiiska Tirmidi, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamay. Dadka waxa u khayr badan ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Haddaba ayuha alxiba, garan maysid cimrigaagu inuu dheeraanayo inuu gaaban, garan maysid khaatimadaadu waxay noqon doonto, laakiin haddaa waxaad garanaysaa inaad jidkaa iska saaraatid oo ku toosnaatid, lacalla adigoo quman uunin mar naftu kaa baxde. Lacalla mucawiqaadka, waxyaabaha dadka jidka weydaarayaan waa tiro badan yihi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalmaha dambeeya ayaamu sabriga la yidhaahdo, diinta qofka haystaa uu 50 idinka idinla mida la ajar yahay baa la yidhi. Waxaanu ku tilmaamayaa sidii nin dhuxul daba haystoo kale u ekaan doonaa. Yani waxaa looga dan leeyahay dhuxusha daba la sheegay waxa weeyaan tacab iyo feejignaan tiro badan bay u baahantay. Ilahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Waryaaran xagga Rabbi u toosnaada. Fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh, wixii dembi idinka dhacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Qur-aanka laba meelood oo ka mid ah ayaa waxaa kusoo arooray dadka ammaan la ammaanayo iyo ajarka ay leeyihiin weynidiisa si laynoo jeclaysiiyo. Oo waa maxay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahda baa Ilaahay yidhi Allah noo rabbiya, rabbigayo waa Alle. Huma istaqaamuu baa Ilaahay yidhi, dabeetana ku toosnaada weedha Allah ii rabbiya. Macnay sheegaysaa macnaha ku toosnaada baa Ilaahay leeyahy. Kuwaas malaa'ig baa Ilaahay kusoo dejinaya, malaa'ikatu raxma. Oo maxay leeyihiin marka nafta laga qabanayo? Laba shay baa qofka bini aadamka markuu dunida ka baxayo warwar ku haya. Meesha uu ka tegayaa warwar bay ku haysaa, oo talow carruurtii iyo reerihii iyo dadkii iyo maxay noqon? Ilaa adduunku isku dhamma ma lehe. Maraad sileeda shaqadii waa dhamaysay yaa nafta kaa qabta ma jirto. Mar kasta oo wuxuubaad sileeday war waxbaa dayacane, talow siday noqon kuwani. Waxaad kaloo ka warwaraysaa oo kaaga sii daran, war talow maxaa kaa horeeya? War waxaad samaynaysaa Alla ma kaa aqbal? War ma kuwa naartaad noqon mise kuwa jannadaad noqon? Xaalkaas siduu noqon? Warwar baa kugu jira. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii toosnaan jiray malaa'ig baa u imanaysa u bushaaraynaysa. Maxaa loogu bushaaraynaya? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina oo waxa idinka horeeya ha ka cabsanina baa laleeyahay. Kuwa nabadgala ka midti, ha tiiraanyoonin oo wixii aad ka timid ha ka murugoonin baa la ydhahaa. Rabbigood bay leeyihin. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadaan idiin ballan qaaday ku bushaaraysta. Fii suurati Alaxqaafna sidoo kale baa Ilaahay leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi Allah noo rabbiya ee ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Cabsiyo korkooda maha oo waxa soo socda kama cabsanaya, walaa hum yaxzanuun, murugiyo tiiraanyana ma hayso oo wixii ka tegay ka murugoon maaya.
Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun baa Ilahay yidhi. Kuwaasi waa reer janno, waana ku waaraya iyadoo lagu abaalmarinayo wixii ay soo camal faleeyeen daraaddeed sababtii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegaya taasi waa aakhira iyo waxaa la helaya. Adduunka Ilahay wuxuuna leeyay: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynugu itixaamay toosnaantii baa laynaga waayay. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaa waa ka dhargi lahayde. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan ya haddana Alla waxaynu noo sheegay marka layna dhargiyana Ilahay wuxuu yihi linaftinahum fiih, isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahi imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo xataa colaadahooda iyo dagaaladooda markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, iyo Allah bay odhan jireen. Marka gugu da-ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Ilahay wuxuu ina leeyahay markaas linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Ninkii Ilaahay xuskiisa ka jeesta waxaa la marin oo la gelin cadaab adag fuuritaankiisu. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya laba aayadood oo kale: fastaqim kamaa umirta, fastaqim kamaa umirta baa Ilaahay nebigu ku yidhi. Wastaqim kamaa umirtana fii suurati Shura bay ku jirta. Fii suurati Huud Ilahay wuxuu ku yihi fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqaw. U toosnow sidii Rabbi ku amray. Haddaba Nebi Maxamed cidda lagu leeyahay. Suuratu Huud aayaadkan intaan laga warramin, aayaadka ka horeeya wixii nebiye soo qabsaday baa Ilaahay ka warramay. Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Muusa, waxaasoo ambiyaaba qisaskooda Ilaahay kaga warramaya. Nabiyullaahi Huud iyo tolkood wixii kala qabsaday. Markii ambiyadaa laga warramay iyo wixii lagu sameeyey iyo wixii la kulmay iyo waxay dhib arkeen ayaa Ilaahay Nebi Maxamed markaa awaamir siiyey. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tatqaw inahu bima tacmaluuna basiir. U toosnow baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala sida Rabbi ku faray, adiga iyo inta kula socotee Ilaahay u toobad keentayba. Nebi Maxamed waxaa laga sheegaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashi. Wakti ciro anigu aan gaadhin, timan ciro aan badnayn baa nebiga ku yaalay, laakiin nebigu wuxuu leeyahay waxoogaaga kanna waxa iga soo saaray, waxay cireeyey Huud iyo walaaladeed. Wa fii bacdi riwaayaatna wa akhawaatuha min almufasal, Qur-aanka hoose. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa shayabatnii Huud waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluuna waida shamsu kuwirat. Kuwaas baa i cireeyey buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka uu sheegayaa qiyaame iyo waxa dambeeyaa u badan wuxuu ka warramayo waxaa dambeeya aakhiro. Dee waa maalinta Ilaahay ku tilmaamay wildaanku kuwa dhashay inay ciroobayaan, shayban inay noqonayaan. Haddaba waa kuma qofka la leeyahay toosnow? Man huwa? Inahu aclamu alkhalqi billah. Waa dadkaba ninkii Rabbi u yaqaanay ee ugu cabsi badnaa ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay maxay? Toosnow.
Wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu billah waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum Allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum Allahu yajmacu baynana wa ilayhi lmasiir. Waxay culamadu dhahan waa 10 jumladood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu amray. Ayuha alaxiba, toosnida iyo qumanidu jawaamic alkalimka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu siiyey jawaamic alkalim. Jawaamic alkalimka waa maxay? Erayo kooban ayuu macno ballaadhan ku sheegaa. Sidan casrigan dadku khudbadaynayaan, hadalka badan akrinayaan, Nebi Maxamed ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. War kooban oo dadkuba intuu qaybo xambaari karo, laakiin macnahoo dhan sida buu sheegi jiray. War aada u kooban. Nin baa u yimi Sufyaan ibnu Cabdal Athaqafi, saxaabi la odhan jiray. Dabeetana wuxuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada bacdak. Ilaahay rasuulkiisiiyo, islaamnimada war iga sheeg aanan qof dambe weydiinin. Wa fii riwaaya hayrak. Islaamnimada wax iiga sheeg igu fillaata, waanan cid dambe warkiisa u baahanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa su-aal adag inta qof kuu yimaado ku yidhaahdo diinta wariga si aanan wax dambena cid weydiinin, in igu fillaato un maanta ii sheeg haddii lagu yidhaahdo, meelaad kaba baadi doonto garan maysa. Laakiin Nebi Maxamed, maadaama Ilaahay jawaamiculkalim siiyey, wuxuu sheegay erayo kooban oo ninkaasi wuxuu doonayay oo dhan xambaara. Wuxuu ku yidhi: qul aamantu billahi uma istaqim, buu nabigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kuna toosna warkaa. Marka intaa unbuu nabigu sheegay. Soo ma rabtid war inaan ku faro islaamnimada aanad cid dambaba wax weydiinin? Warkaasi wuxuu yahay, buu nabigu yihi, qul aamantu billaah, dheh Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow, ku qumanow, warkaasi raac. Karaamada ugu weyn dadka barh baa waxay dadku had iyo goor awliyada iyo waxbar ka warramayaan. Ninkii ducaal Alla ka aqbalo waxay la dhahdaa waa weli, karaamo hebel baa ka dhacday. Karaamo waxa ugu weyn in Ilaahay kugu karaameeyo inaad toosnaato. Acdam karaama waa luzuum alistiqaama. Awliyanimadaada ugu fiican Ilaahay uu ku siiyaa waa inuu ruux quman kaa dhigo, ruuxaan weecweecsanayn oo waddada kolba ka baxayn. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inala hadlayo o inoo talinaya, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamaya: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaan buu nabigu leeyahy. Yacni ma awoodaan inaa aydan in yarna weecweecan, laakiin toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum alsalaa. Acmaashiina waxa ugu fiican camal la sameeyo bacda tawxiid salaad baa ugu fiican buu nabigu leeyahy. Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow, istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idin dhexaysa. Aayaadkii uu nabigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisayna, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala fastaqim kamaa umirta waman taaba ma maxaa ku jiray? Waaqim asalaata tarafay annahaari wa zulufan min alleyl ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa Rabbi ayuu nabigu leeyahy. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, waysana ma dhowrtoo ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yani islaamnimada waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah inaan weysadu kaa jabin. Hadday kaa jabto inaad dib u weysaysato, musqulba haddaad weysaysato, musqulba haddaad gashay inaad soo weysaysato, inaad daahir ahaataa. Haddaba nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaa. Xadiidka labaadoo Bukhaari iyo Muslim uu ku yaala, wuxuu nabigu yidhi: sadiduu waqaaribuu wa abshiruu. Sadiduu, Asadaad waa toosnaanta lafteedii ama isaabada. Waqaaribuna almuqaaraba alqasd. Mathalan, marka aada dhugtamayso, dhugtanka soo ma taqaanin, rasaas ama waran, marka wax la wada liishaamayo la dhugtamayo, maxaynu samaynaa? Meel baa calaamad yar laynoo dhigaa ama waxbaa la dhigaa, dadkao dhan ugu toogtaa, laakiin mostly waxay u badan tahay dhibicda santarkaa qof iyo labunbay ugu dhacaysa. Hadday xataa kuugu dhacdo, ka labaad waxa laga yaabaa inaad dhinaciisa ku dhufato. Nebigu wuxuu ina leeyahy, war waxaa samaysaan dhugtankaasi sadidu, marka hore ku day inaad halka toosan la heshid, dee xagga ha isaga tuuri waranka ee meeshii lagu dhugtamaye la eego ku dhaweyna, xataa haddaad santarka la weydo, maxay duleedkeeda, hareeraheeda ha ku dhacdo. Haddaad sidaa yeeshaan buu nebigu yidhi, dee bushaaraystana. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy, waclamuu anahu lan yudkhila aljannata axada camaluhu. Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay xoogaa kan yar aynu samayno. Jannada Ilahay waa ka weyntay. Addunya wa casharatu amhaaliha. Jahanamiyiintu kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay? Adduunka iyo toban laabkii. Xagga hore raggii ka galay markaa maxay leeyihiin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday. Idan wax gooye maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen, walaa anta ya rasuul Allah, oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala walaa ana, buu nabigu yidhi, ilaa an yataqamadanii Allahu bimagfiratin waraxma. Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane, anigana ma xataa camalkaygu ma gooyo. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qal. Laakiin waxay ogsoonaataan buu nabigu yidhi, Ilaahay agtiisa camal waxaa loogu jeceliyay kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, habaadka, wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jeceliyay, haba yaraadee acmaashaadu inay joogta noqoto. Idan ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa alsadaad walmuqaaraba, inaynu isku dayno inaynu barta asiibi karno, inaynu ku biro ya ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka cabsada oo inta runta sheegaysa sidiiqiinta macooda ahaada. Inaynu ku biiro min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay, iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Hadday dadku run sheegaan, iyadaa u khayr badnaan lahay. Ka run sheegaan waxay samaynayaan. Lain sadaqta Allaha laysad, haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilaahayna waa kuu run sheegayaa baa la yidhi. Ilaahay ballankiisa haddaad oofisaan, isna ballankiina waa idiin oofinaya. Ayuha alaxiba, istiqaamadu waa dadaal, laakiin ko waxaa layna yidhi fastaqim kamaa umirt, sidii lagu faray. Waxay culammadu yidhahdaan markaa walaa tattabic ahwaa'ahum baa aayadda kalena Ilaahay leeyahy. Macnaheedu waa maxay? Istiqaamadu waa itibaace, ibtidaac maaha. Toosnowdu waxaa lagu toosnaadaa wixii Rabbi ku faray, oo waxaa Rabbi ku faray waa maxay? Diintaa laga raadiyaa. Hays odhanin toosnowo bidac iyo wax cusub ha samaysanin, oo hays odhanin camalka biiri. War intii Nebi Maxamed samayn jiray kama badin kartid. Miyuu igu jiraa cid Nebi Maxamed ka badin kartaa? May. Idan intiisii baanad gaadhi karin, maxaad in kala raadacay? Dadka barbaa waxay ama bidaca qaar ba xasana, qaar ba sayi. Bal horta haynooga dambayso xasane iyo sayi-adeeduba, kollayba tii Nebi Maxamed soo kama fadli badna, tiina ma dhammayn karayno. Saa daraaddeed bal markaa taa soo dhamayso aan baabka kale isweydiino, markaa taa soo dhamayso aan baabka kale u nimaadayo su-aashiisa. Saddex saxaabi, walaa tatqaw baa Ilahay yidhi, ha xadgudbinina. Istiqaamada markaaynu rabnaa, tacaabiirta iyo imanka isticmaalaan wasatiyay sheegaan, iyo kan wasatiyadii waxaa la sheegaya o dhan waa istiqaamada. Oo waa maxay? Waa walaa tatqaw walaa tattabic ahwaahum, taa labada aayadood ku jirta weeyaan. Ha xadgudbin, ha xadgudbin marka layna yidhi maxaa loo jeedaa? Saddex saxaabi Ayaa guryihii nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereen oo waxay yidhahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay, isagu dee awalba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dambaabnaaye. Mar haddaynu dambaabno, waa logic baa la cayaaraya, mar haddaynu dambaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dambaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dambaa inoo dheere, inagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray, oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi, isaga Ilaahay dembigiisa hor iyo kiisii dambaba uu dhaafay, inaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaadun baan ku jira. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy. Midina wuxuu leeyahy maxay? Soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi, war dumarkan iyo carruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan. Dabeetana nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiibu u yeedhay, wuxuu ku leey, antum aladiina qultum kada wa kada wa kada, waar ma idinkaa nimankii waxaa sheegay, ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haaba yidhahda. Wuxuu ku yidhi markaa, ama wallah inii la akhshaakum lilahi wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku Alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu nabigu leeyay. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa, wallahi inii la aclamukum billahi, anaa Alla idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba. Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay, laakiin khashyad iyo cilmiguna waa wada socdaan, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Alle wuxuu baaba cabsida dhabta ka cabsada kuwa maxay? Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayo baa Ilaahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayna ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saas daraaddeed buu wuxuu nabigu ku leeyay, war anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan. Haddana buu nebigu yidhi, anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, anigaygama mid tihid buu nabigu leeyay. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini, aniga waddadaydii ma haysid weeyaan. Xadiidkan maxaan u keenay? Waxaan u keenay istiqaamadu inaanay macnaheedu ahayn wax cusub inaynu iska bilbilowno aynu isnidhahdo cibaadada badi, cibaadada badi, laakiin dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku badi. Dadka badhna, kuwani waa kuwii guluwiga ku dhacay, dadka badhna cagsigay ku dhacaan. Dadka badh ba haddaad tidhahdo war Ilahay waa gafuururaxiim la soo taagay, insha Allah Ilahay de waa gafuururaxiim. Waxay u badantay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu kale de inagu muslimiin baynu nahay, ilahay guarantee buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab gelaynin, inagu ila muslim baynu nahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramay qisas tiro badan. Yahuud baa Ilahay ka warramay, waqatacnaahum umama minhum asaalixuun wa minhum, waa qayb qaybinay baa la yidhi nimankii Yahuudeed markay dembiga galeen, waa googoynay, dhulkaa lagu firdhiyey. Laakiin waxaa kamida baa Ilaahay tilmaamay weli dad saalixiina. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu sheegay Yuhuudda noocii dambe. Maxaa Ilaahay Yuhuud inoogaga warramaya ee Qur-aanku waxaan oo dhan uga sheegaya? Waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo inaanu ahayn waxa sheegasho eh, inay tahay acmaal. Annagaa ah abnaa'ullahi wa axibaa'u bay sheegteen, annagaa 40 casho qurunbaaba nala cadaaba, inta kale nala cadaabi maayay sheegteen. Sheegasho inaanu arrinku ahayn. Qur-aanku wax kaloo laynoo tilmaamay nimanka Yuhuudeed haddii dee abtirsiin abtirsiin tahay, haddaynaan cidi ka abtirsiin fiicnayn soo ma ogidin. Waa ilmo Nebi Israa'iil. Nebi Israiil waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa iyo Wayna Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waa iyo wayna Nebi Ibraahim. Saddex nebi cid ku abtirsata waynu garayna, iyagaa jooga. Carabi laba nebi bay ku abtirsataa, soo maa? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Iyaguse waxay ku abtirsadaan maxay? Saddex nebi. Haddii markaa nebi nebi iyo rasuul baan galaa ay arrinku tahay, Yuhuud baa ku guulaysan lahay. Laakiin Ilaahay muxuu tilmaamay? Fakhalafa min bacdihim khalfun. Kuwii hore ee fiicnaa qaar baa gadaal maray baa Ilahay yidhi. Khalfun, duul xun baa gadaal maray. Duulkan maxaa lagu ceebaynaya? Ilahay wuxuu yihi: warisu lkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Kitaabka waxa dhaxalka loo heliyo waxa dhididka lagu helaa weligeedba waa kala nooc. Saxaabadu diinta maxay ku heleen? Naf iyo dhiig bay ku heleen, naf iyo maalba bay u bixiyeen. Iyagoo taagan baa raggoodii waaweynaa u dhintay, loo wada dhaawacmay, hantidoodii ku lumiyeen, way ku mintideen markaa. Laakiin dadkii dhaxalka ku helay, aabayaashay baynu ka dhaxalnay inagu, soo maaha? Walaa dhiig baynan ku helin, walaa xoolaana kaga bixin, walaa xabtoona. Waxaa Ilaahay inugu manaystay aabba iyo hooyo muslimiin ayna dhalaan, Qur-aan laysaga keendiro, dhul muslimaad ku dhasho, dhaxal baad ku hesho. Ilaahay qoladan wuxuu yihi: kuwii hore qaar baa ka dambeeyey kitaabka dhaxal ku helay. Dhaqankoodna maxay yahay? Ya'khuduuna carada hada aladnaa baa Ilahay yidhi. Dunidan liidata wixii uga yimaada wa iska qaataan. Wayaquuluun, waxaanay leeyihin, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaanin baa la yidhi. Haddana waxay leeyihin: sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaaf. Maba xuma intaad xumo samaysay haddii aad Ilaahay xasuusato, toobad keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy: wain yaatihim caradun mithlu yaakhuduu. Haddii mar labaad xaaraantii ay soo martay, haddana waa samaynayaan baa Ilahay yihi subxana wa tacaala. Oo waa maxay? Qofku hadduu xuma intuu sameeyey toobad keeno, toobad nasuuxa toobad keeno la geray, Ilahay waa u dambi dhaaf. Laakiin kani intuu wuxuu doono sameeyaa buu leeyahy: insha Allah Ilahay baa inoo dambi dhaafaya, damba kama leh. Ilahay baa wuxuu ihi: alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi an laa yaquluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiih. Waar miyaan kuwa ballan Ilaahay ka qaadin kitaabka? Miyaan ballan adag lagaga qaadin baa Ilaahay leeya, oo ah inaanay Ilaahay xaq mooyaane wax kalena ka sheegin? War miyaanay kuwii kitaabka bartay ahayn baa Ilahay leeya, wixii ku qoraa ogaa iyo aakhirada dambaysa? Waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa iyagu kitaabka ku dhegdhegaya, qabsanaya, wa aqaamu salaa, salaadana oogaya, inaa laa nudiicu ajra muslixiin. Kuwa wanaagga samaynaya iga ajarkooda lumin maayo baa Ilahay yidhi. Qoladii kitaabka inay qabsato isku dayeysa ee dadaalku ka muuqday ee salaada oogayay, qolada ajarkooda dayici maaya Ilaahay leeyahy. Laakiin nimanka intay kitaabka dhaxleen le waa naloo dambi dhaafi doonaa, sidaa wax lagaga heli maayo. Ayuha alaxiba, labada dhan dhanna ma banaana. Istiqaamadu waxa weeyaan xaggaana inaanad uga dhicin oo intaad quluwi kugu dhaco diinta aanad ku xadgudbin, xaggana inaanad u dhicinoo intaad diintaba sii dayso inaad iska taagnaan sayukfaru lana. Labadaa midna inaanad marina, inaad marto maxay? Jidka quman. Istiqaamada macnaheedu maaha dembiba ma dhacayo maaha. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy: kullu bnu aadama khata wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Aadanahoo dhami waa gafaa oo min tabcina gafku waa inaga dhacaya, laakiin kuwa gafku ka dhaco waxaa ugu fiican baa la yidhi kuwa toobadda daba wada. Ilaahayba muxuu ina yidhi? Fastaqiimuu ilayhi. Maxaa ku xiga? Wastakfiruuhu baa Ilahay yidhi. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, ku qumanaada jidka Rabbi, oo haddiiba wax idinka dhacdhacaana maxay? Wastakfiruuh. Mucaad ibnu Jabal markuu la dardaarmayay nebigu muxuu ku yidhi? Ittaqi llaha xaytumaa kunt. War meel kastoo aad joogto Rabbigaa ka cabso. Haddiiba wax kaa xumaadaana, wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha, wanaag ka dabagee, xumaha kaa dhaca iyadaa masaxaysee. Ina aladiina itaqow idaa masahum, Ilahay wuxuu leeyay: ina aladiina itaqow idaa masahum daa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faida hum mubsiruun. Kuwa alla ka cabsiga iyo qumanaanta lagu yaqaano waxaa arrinkoodu yahay haddii daa'if min ashaytaan, mid socdoo shaytaani hadduu soo maro, khawaatir shaytaaniya, waxaan fiicnaynima hadday kusoo dhacaan, tadakaruu, Ilahay bay xasuustaan.
Faidaa hum mubsiruun baa Ilahay yidhi, sawaaba kuwii wax arkaya. Aan soo koobne, inaynu toosnaano innagaa dani inoogu jirtaa. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, Nabi Maxamed wuxuu yihi: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay ilaaliya, jidkiisa iyo diintiisa ilaaliya. Maxaa ka ratibmaya? Adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siiya. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya haddaad tidhaahdo, haddaad ta Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya. Waxba ka keeni maysid meeshaad isku sinamayso. Asalku waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. Ixfad illaaha buu Nebi Maxamed ku leeyahy, war Ilaahay ilaali. Natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah, Ilaahay baa ku ilaaliya isaga, waad ka helaysa. Waxa uu nabigu ina leeyahy: "Man salla alfajra", ninka salaada subax tukada, riwaayada Muslim. Ibnu Maajana muxuu yihi: "Man salla asubxa fi jamaacatin", salaada subax ninka jamaaco ku tukada, fa huwa fii dimat illahi buu nabigu yihi. Kaasi wuxuu ku jiraa Ilaahay ballankii, insurancekii. Nin salaad subax jamaaca kusoo tukaday haddaad dhibdhibto, balaaya kugu dhacaysa, iska ilaali. Waa insuranceka Rabbi cid ku jirta haddaad ku warwareegto, waa mushkilad. Idan haddaad Ilaahay ilaalisay oo salaad subax intaad timi jamc tukatay, Ilaahay dimadii baad ku jirtaa, cidina wax kuma yeeli karto. Ha cabsan, laa gaal walaa cid kale. Carruur baynu u baqaynaa iyo kuwa kale. War haddaad adigu qumanaato, Ilaahay tiisa hayso, Ilaahayna ubadka wuu kuu xifdiyey. Ilaahay fii suurati Kahf muxuu inoogaga warramay? Nin dhintay oo saalix ahaa ayaa Ilaahay nebiyo awliyadiisa mid ka mida isugu soo daray si ay carruurtaa kansigooda yare aan uga lumina loo ilaaliyo. Khidir baa la soo adeegay, markaasaa Nebi Muusena lagu soo daray. Dabeetana derbigii dumayey bay u yimaadeenoo way dhiseen. Laba agoona hantidood baa ugu jirtay oo aabahood dhintay, waa u dhiseen. Markuu ka warramayey Khidir ee Ilaahay inooga warramaya, muxuu ku tilmaamay? Wa kaana abuuhumaa saalixa baa la yidhi. Maxaa loo ilaaliyay labada tan? Aabbahood ba ahaa baa la yidhi. Maxay? Saalix ahaa. Haddaad adigu saalix tahay, ha warwari. Haddaad se adigu warwareego tahay, kuwaana khatar ba usoo hoyatay. Haddaad adba warwareegayso, kuwaana khatar ba usoo hoyatay. Laakiin salaaxaagu, salaaxul aabaa ayaa Ilaahay ku xifdiyaa. Maxay? Abnaada Rabbi ku xifdinaya. Idan haddaynu toosnaano, akhriya adduunba waynu liibaanaynaa. Haddaynu toosnaan weynana, waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ninkii waman yacshu, ninkii habeene ka yeesha baa la yidhi, ninkii habeene ka yeesha, si fiican u arki waaye Ilaahay dikrigii ka indhala-aada, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin baa Ilaha yidhi. Shaydaan baanu u xidhnaa, dabeetana kaasaa saaxiibkuna. Haddii shaydaan lagugu daba xidho, iska war, awalba taadaad u taag lahay, mid kaloo kaa daran haddii lagu sii xambaariyo, waad lumi. Ilaahay baa wuxuu leeyay: waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahay wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Waa laga yaabaa adduun badan inaad soo hesho, laakiin inuu adduunkuba ku gubaabay u badanta. Ribaad soo qaadato, gurigaagu baa dumaya. Bal u fiirso, inta badan ninka Ilaah iyo rasuulkiisa dagaal la galaa, Ilaahay dagaalka meel aanad ogeyn buu kaa qabanaya. Waa laga yaabaa in gaadhiga iyo intan aad wadwadato, laakiin meel kalaa lagaa qaban. Islaantaa lagugu itixaam, carruurtaa lagugu itixaam, balaayadu meel kale bay kaa geli doontaa. Rabbi ninkii la dagaalamo ka badin kari maysid. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyahy adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoola ah? Waa indhaqabay adduunka marka joogeen. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi, awalba jid khatar u ah, bal adoo indhala-aana ku darsado qiyaas. Waxaa la yidhahdaa aayaadkayagaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagta.
Maanta adna waa lagaa tegay baa layidhi, waa lagu ilaabi. Ayuha alaxiba, haddaynu jidkaa nolosheenna ku ilaalino, Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhire ka dhiga, Ilaahay noloshu wuu ururiya. Ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nabigu yihi faraqa Allahu shamla, Ilahay baa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynay, indhahana faqri baa loo saaraa, waa ka kala qubataa oo indhahana faqri baa u saaran. Walam yu'tihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane wax kalama helo. Ninkii aakhire hamigiisa ka dhigana, Ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. Man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih. Ninka hamigiisa hami aakhire ka dhiga, Ilaahay baa humuumta kale kaga filaada. Ninkii humuumta adduunya isku tiro badiyaana, Ilaahayna waa ku sii daayaa dooxooyinka adduunyo, miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu uxiimayo unbay mid naftu kaga bixi doontaa. Idan ayuha alaxiba, toosnaanta faa'iidooyinkaasaynu ku qabnaa. Warku hadduu bato intii horu idin lowsiinaya, war badanina wuu ii hadhay, laakiin dhowr kelmadood baan idinku soo koobaya. Ilahay qur-aanku wuxuu inoogu sheegayaa wixii inagu kaalmayn lahaa saynu u toosnaan lahayn aayaadkaasi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa huma laa tunsaruun waaqim asalaata طarafiy annahaari wazulufan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjayna minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih wa kanuu mujrimiin. Dhowrkaa aayadood ee Suuratu Huud isku xiga haddaad akhrido, ayi tafsiir aad ka eegto, waxaad helaysaa asbaabta Ilaahay uu kaga warramayo lagu toosnaado, iyadoo eray erayo kooban baan idiin sheegay, idinkaa dib ugu noqonay. Ka koowaad waa fastaqim kamaa umirta, ay litibaac, inaad bidaca ku dhicin inaad toosnaatid. Ka labaad waa waman taaba macak, inaad isku daydid muslimiinta inaad dugsatid. Shaydaanku waraabuhu wuxuu cunaa buu nabigu yihi adib, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. Idan bii'a saalixa inaad isku daydid inaad ku noolaan kartid, dadka wanaagsan raacdid, meelaha wanaagsan fadhiisatid, meelaha fadhi kudararka iyo qurunka iskaga tagtid, masaajidda camirtid. Maanta intan baa masaajid ku fadhidan oo Ilahay idin soo hagaajiyey. Imisaa agteena tuban oo maqaaxiyuu ka sheekeynaya, meelaan khayr lahayn. Ka saddexaad aayaddu ka warantay waman taaba macak, toobadda inaad badsatid iyo istikfaarta. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy maalintii akthar min 70 mara aw 100 mara baa toobad keena. Wa cadami tugyaan, inaad xadgudbin, itibaac inaad ku dhaqanto, tasayub iyo guluwi midna inaad ku dhicin, saynu soo tilmaamay. Inahu bima tacmaluuna basiir baa Ilahay, inahu bima tacmaluuna basiir. Almuraaqaba, inaad ogaatid wax kastoo aada samaynayso Ilahay inuu ku arkayo. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, cadam arukuuni ila dalam, inta wax dulminaysa inaad u hiilinin, madaxweyne, in adeerka, qabiilka haddaad u hiiliso dulmigoodaad qaadaysa, dadka wax dilaya haddaad u hiiliso dilkoodaad ka qaybtay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar baa Ilahay yidhi. Waar ha weecanina kuwa dulmiga samaynaya oo naariya idin haleeli. Aqim isalaata tarafi, salaada ooga. Intaa waxaa raaco Ilaahay leeyahay sabra wasbiruu fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waayo waddada markaad ku toosnaato qodxa badan baad la kulmi, laakiin waxaad u baahan tahay maxay si aad u suganto? Inaad sabirtaabaad u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu kasii warramaya aayaadka ku xiga qiyaame iyo waxaa dhici doona. Geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaarigaa ka horeeya inuu shilku geli, tareella inuu kaaga kor mari, garan maysid. Geerida xasuusnow, qiyaamuhu yuu kaa libdhin.
Haddaad qiyaamaha ilowdo, adduunuunu hortaada yaallo. Waagu markuu beriyo, barnaamijkaad la soo kacdaa inuu yahay adduunuun hadduu noqdo oo aada ilowdo alxamdu lilahi aladi axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Qofka mu'minkii markuu soo kaco wuxuu xasuustaa in jaanis kale la siiyey. Waxaa mahadleh Ilaaha nafta igu soo celiyey geeri dabadeed, isaguna loo noqonayo, wa ilayhi nushuur. Qiyaamaha ilaabina. Aayaadku waxay kaloo ina farayaan waxyaabaha lagu toosnaaday asbaabta waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wanahyu cani lmunkar. Muxaadaraad badan oo hor duuban waa helaysaan asbaab alistiqaama ah ama asbaab athabaati cala diin, labaduba iyagoo duuban bay ku jiraan nadka. Ilaahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafay, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraha iyo haweenkan Ilaahay inoo toosiyo, dalkeenna iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunba in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo inuu Rabbi kuwa diinta ku sugma inaga yeelo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysanaya: Ilaahu qalbigayga diinta ku sugay. Inta Rabbi diinta qalbigooda ku sugay Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamadi wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.